18-ka May oo ku astaysan maalintii ay dib xorriyadeeda ugala soo noqotay Somaliland dalkii laisku oran jiray Soomaali Weyn ayaa maanta laga xusay guud ahaanba gobolkani Togdheer. Munaasabadda lagu xusayay 18-ka May oo lagu qabtay aqalka madaxtooyada gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland, maamulka gobolka, ka degmada iyo dadweyne ku labisan astaamo ka turjumaya qiimaha ay maalintan ugu fadhido qaranka Somaliland. Waxaana ugu horeynta xafladaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka oo xuska May ugu hambeliyey shacabka Somaliland.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa 18-kii Mey, waa maalintii aynu xornimadeena dib ula soo noqonnay sanadkii 1991-kii. Waa halkii laga taagay ayaynu maanta ku sugannahay oo ku xusaynaa calanka Somaliland laga taagay ayaynu maantana ku sugaynaa.
Ee madashan isugu timi runtii waxaa og tihiin dabaaldegyadii waaweynaa ee maalintan aynu samayn jirnay maalin kastoo noocana 18-ka Mey. Madaxweynaheenna aragtida dheer Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda garhwadeenka uu ka yahay waxay garteen dabaaldeggii in loo beddelo in dadkeennii abaaraha ku tabaaloobay in wax loogu taro.
Taliyayaasha ciidanka qaranka qaybahooda kala duwan oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Cali Khaliif joogo cimrigii jidhkan waa hormuud, curiyey taariikhii cadowgii jab, waa 10 kaloo loogu ceeliyaaye.
Qaadhaan ururintaa dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, xukuumadda iyo saddexda goloba waan salaamaya: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole, golaha wasiirada, golaha guurtiga iyo golaha baarlamaanka.
Gaan eebba ha u naxariistee ayaa markaa Ingiriiskii kala wareegey oo ahaa ninkii ugu horreeyey madax ka noqda dalkan isagoo xora, haba koobnaato maalma ha noqotee. Maantana waxaynu u dabaaldegaynaa 26 guuradii goonisitaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin, hambalyo, hambalyo, intaasaan.
Waxaan qura oo ku dardaarmaya waxaa weeye qaadhaanka in laga qaato qaybta qof walba. 10-ka shilin aynu bixinno, 10-ka qof bay wax taraysaa ku qadaynayaa. Qaadhaanka yaan la dhayalsanin, waa sadaqo, qof baa ku noolaanaya guri wal iyo aqal walba. Anigu ciidankaygii iyo gurigaygii labadaba waa soo ballamiyey inay qaadhaanka itaalkooda ka qayb qaataan.
Waxaa weeye intaa ka bacdi maanta waxaynu u fadhinaa meesha waa laba qodob: hambalyada 18-ka Mey iyo guubaabada aynu isku guubaabinayno qaadhaan ururinta dadweynihii ku tabaaloobay abaara si ay uga soo kabtaan. Waxaan leeyahay markaa marka hore horta dadweynaha waxaan leeyahay ku talagalataa isu naxariista.
Ugu dambeyntiina badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salmaan Ramaax ayaa shacabka ku baraarujiyey inay ka qayb qaataan qaadhaanka loo ururinayo dadka xoolahoodii abaartu ka fara saartay. Waxaanu sidoo kale ku dhawaaqay qaadhaanka ay kaga qayb qaadanayaan ka gobol ahaan.
Waxaan marka hore idin soo gaadhsiinayaa salaan inaan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u beddelanay dabaaldeggii maanta oo kale aynu wacdaraha muujin jirnay qaadhaan ururin iyo taakulaynta dadka xoolihii bedidoodii kaga baxeen abaarihii adkaa ee aynu soo maray. Waxaan reer Burco ugu baaqayaa qaadhaan ururintaa inaynu diyaar u noqonno. Waxaanaan ku bilaabayaa in gobol ahaan aanu bixinayno annagu bil mushaharkeed. Maanta waa maalin ay Burco iska leeday, waynu ka xignaa Somaliland oo dhan. Waan ma difaacaynaa Burcay, ma difaacaynaa? Ma Soomaali weyn baa inagu dhex jirtaa?
Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdillahi Cabdiraxmaan Trike, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.